Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee aanu halkan ku wadaagno xogaha gaarka ah taariikhda Soomaalida iyo guud ahaan buugaag dhowr ah oo aan qormooyin kala duwan halkan idinkaga soo gudbiyey tan iyo markii aan bilaabay kanaalkan Qaamuus. Hore waxa aan qormooyin dhowr ah oo xiisa badan uga soo xiganay buugga uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil ee Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed, buuggaasi oo qaybihii hore ee aan halkan idinkaga soo gudbiyey aad si weyn uga hesheen. Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay qaybta labaad ama volume 2-ga Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed ee uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo loo yaqaano Cawil, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalalka Kenya iyo Uganda, markii dambena wasiirka maaliyadda ka noqday Somaliland, sidoo kalena xubin ka ahaa askartii ama saraakiishii hogaaminayey inqilaabkii dhicisoobay ee horraantii sannadihii 60-aadkii. Xuseen Cali Ducaale Cawil waxa uu buuggiisa labaad ee Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed ku soo bandhigayaa qormooyin cajiib ah oo kala duwan, kuwaasi oo ku xidhiidha taariikhda Soomaalida muddadii uu safiirka ka ahaa dalalka Bariga Afrika iyo sidoo kale taariikh fara badan oo ku saabsan geyiga Soomaalida. Qaybtan maanta aan idinka soo xulaya buuggan xiisaha badan waa xidhiidhkii ka dhexeeyey ururkii Falastiiniyiinta PLO iyo dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaamin jiray Major General Maxamed Siyaad Barre. Ambasador Cawil Cali Ducaale waxa uu qormadan ku faahfaahinayaa xidhiidhkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Falastiiniyiinta oo u halgamayey dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka oo ay kaga gelgelinayeen dhibaatadii ay ku hayeen Yuhuuddu. Qaybtan waxa uu kaga hadlayaa Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil xidhiidhkaasi sida uu haddaba u bilaabmay, xafladdii aroos ee Iidi Amiin ee lagu marti qaaday hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaat iyo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, codsigii Yaasir Carafaat ee ahaa inay Soomaaliya soo dhoweyso Falastiiniyiinta sidii uga aqbalay, safaaraddii weyneyd ee ay Falastiiniyiintu ku yeesheen Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyo sidoo kale saraakiishii Falastiiniyiintu sidii ay uga badbaadeen sirdoonka Mossad ee Yuhuudda oo bartilmaameedsanayay saraakiishaasi, kuwaasi oo muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho si weyn uga badbaaday. Qaybtani waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Dowladdii militariga ahayd ee uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa xidhiidh sokeeye ayay la lahayd ururkii Falastiiniyiinta PLO, Palestine Liberation Organization, ee uu hogaamiyaha ka ahaa Yaasir Carafaat. Safaarad weyn ayaa uga furnayd, buu yidhi Xuseen Cali Ducaale, magaalada Muqdisho oo ay ka howlgelayeen ilaa iyo 10 diblomaasi oo Falastiiniyiin ahi. Waxaa jirtay in rag ka tirsan jabhadihii xoraynta Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abo tababar loogu diri jiray goobaha ay Falastiiniyiintu ku tababaraan dagaalyahaniintooda. Buuggaygii hore, buu yidhi, ee Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed waxaan ku taabtay xafladdii uu madaxweyne Iidi Amiin gabadh ku mehersanayey wakhtigii shirweynihii Midowda Afrika ee ka socday Kambaala sannadkii 1975-kii. Madaxweynihii dalka Masar Anwar Saadaat ayaa guddoomiyennimadii ururka Midnimada Afrikaanka OAU ee uu sanadka hayey ku wareejiyey madaxweyne Iidi Amiin Daada. Xafladdaas meherka ahayd wuxuu ku casuumay saddex madaxweyne oo kala ahaa Mukhtaar Old Daada, madaxweynihii dalka Mauritaniya, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, iyo Yaasir Carafaat, hogaamiyihii ururka PLO ee ay Falastiiniyiintu lahaayeen. Madaxweyne Iidi Amiin xidhiidh aad u fiican ayuu la lahaa ururkaas Falastiiniyiinta. Markuu xidhiidhka u jaray Yuhuudda, gurigii iyo xafiiskii ay Israa'iil ku lahayd Kambaala ayuu ku wareejiyey ururka PLO. Iidi Amiin khudbaddii uu maalintaas ka jeediyey markuu hantidaas ay Yuhuuddu lahayd ku wareejinayey PLO, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Walaalahay Falastiiniyiinta, waan ka warqabaa in dhulkii aydin lahaydeen Yuhuuddu idinkala wareegtay. Awood aan dhulkaas idinku soo celiyo melihi, laakiin waxaan awood u leeyahay inaan xafiisyadii iyo guryihii ay Yuhuuddu ku lahayd Kambaala oo ay muddo hore iibsadeen gacantiinna soo geliyo." Sidaas ayuu wafdigii Falastiiniyiinta ku yidhi Iidi Amiin. PLO diblomaasiyiin fara badan ayaa ka howlgeli jiray safaaradda ay ka furteen Kambaala. Waxaa madax ka noqday nin ka tirsan madaxda sare ee ururka oo la odhan jiray Khaalid Sheekh. "Aniga," ayuu yidhi Xuseen Cali Ducaale Cawil, "iyo safiirka Sacuudiga ayuu xidhiidh fiican naga dhexeeyey oo aanu lahayn, oo hadduu talo u baahdo wuuna weydiin jiray," isagoo aanay ka qarsoonayn xidhiidhka fiican ee uu Iidi Amiin la lahaa Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Xafladdii meherka haddaba markii ay dhammaatay ayuu hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad ku yidhi madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre sidan: "Mudane madaxweyne Amiin, waanu u mahadnaqayaa kulankan uu isugu keen yeedhay, fursadna ii siiyey in aan la kulmo laba madaxweyne, walaalkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo walaalkayga kale ee madaxweyne Mukhtaar Uld Daada. Salaan diiran ayaan labadiina madaxweyneba uga sidaa madaxda iyo shacbiga Falastiiniyiinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago culayska naga haysta joogitaanka ururka PLO ee dalka Lubnaan. Madaxweynaha dalka Suuriya Xaafid al Asad oo ay iskaashanayaan dowladda Israa'iil ayaa go'aansaday in ay xoog nagaga soo saaraan Lebnaan. Madaxda ururka PLO iyo dagaalyahanada ururka laba dowladood lama dagaalami karno. Dalka Tuuniisiya ayaa martigeliyey madaxda ururku in ay degaan halkaasi Tuuniisiya. Madaxda ururka ammaankooda kuma aamini karno dalka Tuuniisiya. Waxaannu go'aan ku gaadhnay in aanu dagaalyahanadayada ururka dejinno dalka Yeman. Haddii aad, mudane madaxweyne Maxamed Siyaad Barrow, naga oggolaatana in aanu madaxda sare ee ururka dejinno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo aan aaminsanahay in ay kaga badbaadi karaan ugaadhsiga ay nala damacsan yihiin sirdoonka Yuhuudda ee Mossad iyo kan Siiriya labaduba. Sidaas ayuu yidhi hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad, isaga oo la hadlayey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo sheekadan xiisaha leh inoo sii wadaa waxuu yidhi: Waxaan xasuustaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in uu ka aqbalay codsigii Yaasir Carafaat. Codsigaasi uu u soo jeediyey Yaasir Carafaat, isagoo farxadii saaqday ayuu istaagay oo fadhiga ka kacay. Salaan militari ayuu ku salaamay Maxamed Siyaad Barre. Halkii uu fadhiyey Siyaad Barre inta uu ugu tegey ayuu madaxa ka dhunkaday. Madaxweynayaashii kale, Mukhtaar Old Daada iyo Iidi Amiin, ayaa iyaguna u mahadnaqay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee. Codsigaas Yaasir Carafaat iyo aqbalaaddii Siyaad Barre halkii ayaan ku dhaafay, dibna xusuustayda ugumay soo dhicin. Anigoo Nairobi haddaba ka imid oo Muqdisho jooga ayuu Korneel Axmed Sulaymaan Dafle casho igu casuumay. Cashadii kabacdi ayuu igu yidhi: "Isii raaca, nin Falastiini ah ayaan booqanayaaye." Waxaan u qaatay inuu yahay Carab Falastiini ah oo ay isyaqaaniin Axmed Sulaymaan Dafle. Guri dowladdu leedahay ayaannu garaacnay albaabkiisii weynaa. Waxaa albaabkii naga furay askar hubaysan. Barxaddii guriga waxaa hoganayay ciidan hubaysan oo kale. Waxaan isla markiiba dareemay inaanu shakhsigani ahayn Falastiini caadi ah. Qolkii fadhiga ayaannu hore u sii galnay oo aanu u sii gudubnay. Falastiinigii ayaa si kalgacal leh Axmed Saleebaan Dafle u salaamay, anigana si fiican ii salaamay. Markuu Axmed isu kaaya sheegay, waxa uu ninkaasi ahaa madaxda Falastiiniyiinta ninka ugu culus marka laga reebo Yaasir Carafaat, oo ay sirdoonka Yuhuudda ee Mossad ku daba jireen sannado aadu badan, kuna guulaysan waayeen in ay khaarijiyaan. Waxaan kulankaasi kabacdi xaqiiqsaday in madaxda Falastiiniyiintu intooda badanay ku sugnaayeen wakhtigaas magaalada Muqdisho. Waxaa tuhunkayga wakhtigaas ii xoojiyey dood aan dhowaan ka daawaday telefishinka Aljasiira. Dooddu waxa ay u dhexaysay madax ka tirsan ururkii PLO iyo aqoon-yahanno Carbeed oo dhaliilayay waxqabadkii ururkooda muddooyinkaasi. Su'aal la weydiiyey siyaasigii ka socday PLO ayaa ku jawaabay sidan: "Wakhtigaasi aad tilmaamaysaan, madaxda PLO waxay dhammaantood ku wada noolaayeen magaalada Muqdisho. Dalalka Carbeed intooda badani safaarado ayaa uga furnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya." Waxaan xasuustaa, buu yidhi Cawil, Korneyl Siciid Ismaaciil ayaa qaabilsanaa nabadgelyada safaaradaha Carbeed. Korneyl Siciid isaga ayaa hay-adda booliska adduunka ee Interpol wakiil uga ahaa Soomaaliya. Maanta Korneyl Siciid Ismaaciil waa madaxa hoggaanka ciyaaraha ee ciidanka booliska Somaliland. Siciid wuxuu ku dhashay magaalada Cadan, waxaanu ahaa qof dhaqanka Carbeed si mug leh u yaqaanay. Xidhiidh toos ah ayuu la lahaa safiirada Carabta, waxaanay ku kalsoonaayeen warbixinta uu siiyana sideeda ayay safiiradu u qaadan jireen. Wuxuu warbixin ay u baahnaayeen ka siin jiray halgankii ururkii SNM iyo dagaaladii wakhtigaasi ka socday waqooyiga iyo duruufaha adag ee haystay qaxootigii u qaxay dalka Itoobiya. Warbixintaas Siciid siin jiray safiirada ayaa sababtay in ay safaaraduhu mashaariic badan ay ka wadeen Soomaaliya albaabada u laabaan. Madaxweyne Yaasir Carafaat iyo madaxda kale ee Falastiiniyiintu, labada madaxweyne ee isku hayntooda aanu shaki kaga jirin waxay ahaayeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Madaxweyne Iidi Amiin Daada. Isku hadlayntaas waa tan keentay in diyaaraddii Air France ee ay soo afduubeen ururka PLO, iyada oo ay saarnaayeen 200 oo Yuhuud ahi, ay fadhiisiyaan gegada diyaaradaha Entebbe ee dalka Uganda bishii Juun 27-keedii sannadkii 1976-kii. Diyaaradda shirkaddan Air France leedahay, nooceeduna ahaa Airbus A300, waxay ka duushay magaalada Tel Aviv, caasimadda Israel. Waxay ku socotay magaalada Baariis. Waxaa saarnaa 248 rakaab ah oo dhammaantood ahaa Yuhuud. Waxay ku hakatay magaalada Athens ee caasimadda dalka Griiga, halkaasi oo ay ka soo raaceen afduubayaashii Falastiiniyiinta ahaa oo ay tiradoodu dhammayd toddoba qof. Waxay diyaaraddii u leexiyeen magaalada Benghazi ee dalka Libiya, halkaas oo ay shidaal kaga shubteen. Kabacdina waxay u duuliyeen madaarka Entebbe ee dalka Uganda. Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo qisadan inoo sii faahfaahinaya waxuu yidhi: Ujeeddadoodu waxay ahayd in ay Israa'iil sii dayso 40 Falastiiniyiin ah.
Oo ku xidhan Israa'iil. Waxaa kale oo dalabkooda ku jiray in xabsiyada laga sii daayo 13 Falastiiniyiin ah oo iyaguna ku xidhan afar dal oo Yurub ah. Waxay sheegeen in marka la fuliyo dalabkoodaas ay iyaguna sii dayn doonaan 248-kan Yuhuudda ah ee u afduuban. Usbuuc ka bacdi, 4-tii bishii Julaay sannadkii 1976-kii ayay ciidan kamaandows ah oo Yuhuud ahy badbaadiyeen Yuhuuddii afduubnayd. Waxaa weerarkaas Yuhuuddu qaaday ku naf waayey toddobadii afduubayaasha ahaa, Yuhuuddana waxaa kaga dhintay saddex askari. Waxaa kaloo halkaasi ku dhintay taliyihii ciidanka watay kamaandowsta Yuhuudda oo ahaa nin ay walaalahaayeen ra'iisul wasaaraha wakhtigan ee Israa'il, Netanyahu. Sidaas oo kale isku hadlayntaasi waa tan iyaduna keentay in ay soo afduubaan diyaarad ay lahayd shirkadda Jarmalka ah ee Lufthansa, soona fadhiisiyaan gegida diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 13-keedii 1976-kii. Waxaa saarnaa rakaab tiradoodu gaadhaysay 90 oo badankoodu ahaa Jarmal. Qasdiga ay Falastiiniyiintu ka lahaayeen afduubka dayuuraddan laga leeyahay Jarmalka ee rakaabkuna Jarmalka yihiin, wax Yuhuud sheegataana aanay saarnayn, waxa uu ahaa qasdigaasi in ay dowladda Jarmalku xabsiyada ka sii dayso maxaabiis Jarmal ah oo ka tirsanaa urur la odhan jiray The Red Army, ciidankii casaa, oo isbahaysi ka dhexeeyey iyaga iyo Falastiiniyiinta, howlgalladana kala qaybgeli jiray. Waxa uu ahaa urur ay dad Jarmal ahi leeyihiin. Dalabka ay afduubayaashu u gudbiyeen dowladda Jarmalku waxa uu ahaa: haddii ay dowladda Jarmalku rabto in ay sii daayaan diyaaradda iyo rakaabkaba, waa inay iyaguna sii daayaan madaxda ka tirsan ururka The Red Army ee xabsiyada ku jira. Afduubayaashu waxa ay ka koobnaayeen saddex nin iyo gabadh. Saraakiil ka socotay ciidankii nabad sugidda Soomaaliya ee NSS ayaa koray ama fuulay diyaaraddii si ay u soo ogaadaan dalalka ay ka soo jeedaan rakaabkan afduubani. Waxaa u soo baxday in aanay diyaaradda saarnayn cid ku abtirsata maamulka Israa'iil. Warbixintan ayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre aad uga cadhaysiisay, iyada oo Soomaaliya xidhiidh fiican la lahayd dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaa si mug leh u taageeri jirtay ciidanka booliska Soomaaliyeed, haddii ay noqoto xag gaadiid, xag isgaadhsiineed iyo dhinaca hubkaba. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu istusay in ay Falastiiniyiintu danahooda gaarka ah ka horumarinayaan danaha Soomaaliya. Waxa uu arkay in ay Falastiiniyiintu ka abaalka dareen Soomaaliya, rabaanna in ay iska hor keenaan Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka. Ra'iisul wasaarihii Jarmalka ee wakhtigaas iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaa la soo xidhiidhay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Jarmalka, Ambasador Yuusuf Aadan Bowkax. Safiirkii Soomaaliya wuxuu tegey xafiiskii ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo uu la fadhiyo wasiirkiisii arrimaha dibaddu. Sida uu safiir Bowkax ii sheegay, wuxuu ra'iisul wasaaruhu ka codsaday in uu la hadalsiiyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Khadkii ayuu isugu xidhay ra'iisul wasaarihii iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ra'iisul wasaaraha Jarmalku wuxuu Siyaad Barre ka codsaday in uu badbaadiyo rakaabka Jarmalka ah ee ku afduuban madaarka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wuxuu ra'iisul wasaaraha Jarmalku ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu rakaabka u diro ciidan Soomaaliyeed oo soo furta, amaba uu u oggolaado in ay soo dirtaan iyagu ciidan Jarmal ah oo soo furta afduubayaasha. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, isaga oo eedka carar ah, iskana fogeynaya in ay afduubayaashan Falastiiniyiinta ahi ku dhintaan gacan Soomaaliyeed, ayuu ra'iisul wasaarihii Jarmalka fasax u siiyey in ay iyagu dadkooda furtaan. Goor maqrib ah ayay madaarka Muqdisho soo caga dhigatay diyaaraddii siday koox ka tirsan ciidanka Jarmalka ee la dagaalanka argagixisada. Saqdii dhexe, abbaara 12-kii habeennimo, ayay weerar ku qaadeen ciidamadii Jarmalku diyaaraddii ay gudaha ugu jireen kooxihii afduubayaasha ahaa iyo dadkii Jarmalka ah ee afduubnaaba. Gudaha ayay u galeen, halkaasina waxay ku dileen saddex ka tirsan afduubayaashii. Gabadhii ka tirsanayd afduubayaasha iyada ma aanay toogan, waxay u qaateen xaggaas iyo dalkoodii. Xidhiidhkii fiicnaa ee uu ururka Falastiiniyiinta ee PLO la lahaa Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre halkaasi ayuu ku soo afjarmay. Xidhiidhkii ay isagana la lahaayeen Iidi Amiin Daada isaguna waa uu soo afjarmay, kadib markii ciidan xooggan oo ka socday dalka Tanzaniya oo reer galbeedka iyo Israa'iilna aad u qalabeeyeen duulaan ku soo qaadeen Yugandha, halkaasina ay Iidi Amiin xukunkii kaga tuureen sannadkii 1979-kii. Dowladda Jarmalku Soomaaliya abaalgud waxay uga dhigtay in ay labanlaabaan deeqdii ay hore u siin jireen Soomaaliya. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Jarmalka, Ambasador Yuusuf Aadan Bowkax, waxay siiyeen billad sharaf geesinimo oo uu madaxweynaha Jarmalku luqunta u sudhay. Halkaas ayuu qaybtaasi ku soo gebagabeeyey Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalalka Kenya iyo Uganda. Qormadaasi oo ka mid ahayd Qaybta labaad ee buugga Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed oo dhowaan uu ooda ka soo qaaday ambasadoorku. Halkaas ayaan qaybo kale aniguna oo xiisale idinka soo xuli doono haddii Eebbe idmo. Tan iyo mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.